Cabdiraxmaan Tuur xaarxaar waxa weeyaan aanu xoraysanay. Marka dadkan waa dad taariikhdeenii dhaqan bedelaya, waa dadka cuqdada ku nool, waa dadka xumaatada iyo naxliga iyo dadka deegaanka ku wada nool ku kala boogaya, waa dadka deegaanadaada boobaya, waa dadkaad aragta waxa weeyaan taariikhdaadii aasaya. Marka waxa weeyaan waxaan wax la eegan karaya maaha. Odaygana waxa weeyaan inuu Somaliland kursiga waxa weeyaan Cabdiraxmaan haddii Garxajis uga dambeeyo iyo wuxuu jecel yahay inay Somaliland burburto. Markaa dee waan la qaadanaynaa wuxuu jecel yahayba. Annaga dib dambe cashuurteeda u qaadan maayo, deegaamadeedu biyo la-aan maayo. Iminka daanta Hargeysa daanteena dee biyo ma yimaadaan, iyagana daantooda haddaad tagto waxaa kuurto.
Adeer, ma qabiil baa qabiil biyo waraabiya?
Waxaas way soo dhammaadeen cashuurta.
Waaye, su-aal baan ku weydiinaya, ma qabiil baa qabiil biyo waraabiya?
Noolaan maayo.
Qabiil baa qabiil shaqa siiya?
Haa, laysku dul noolaan maayo. Markaa dhalinyarada waxaan leeyahay isbedelka iminka adduunyada waxa bedela waxa platform baa la joogaa. Liibaan baana hogaaminaya mujaahidka qaaliga, odaygii baa bacmadoobana waan ka tuurana, adigaabaan airportkana adigaabaan waxa weeyaan boardkaada ku qoraynaaba sida caadiga. Marka walaal waxa weeyaan iyo isbedelka wuu muuqdaa. Dhalinyarada yaan lahan jebin, adiga waxa weeyaan noo hormuuda. Waxa weeyaan odayaal dambaanaan dhegeysanay, odayaashana waxa weeyaan meel fiican bayna soo gaarsiiyey. Finlandtooda ha iska qabtaan, Finlandtoodii baanu diraynaa, wax dambe la iska dhegeysanaya ma jirto. Markaa hubka ha la qaato, hubka gaasta iyo waxa weeyaan naaftada ha la badsado. Dhalinyarada intaasaan gaadhsiinayaa sida caadiga. Marka Liibanow, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan dhalinyaradu isbedel bay doonaysaa, isbedel. Odayaal dambe oo wax ka dhegeysanayna ma jirto. Odayaasha way dhaaftay xilligoodii. Odayaal waxa weeyaan imika tulcimri joogo, waxa weeyaan iyagoo noloshu wax la sii tahay inamada carruurteeda, carruurtaan dhali doona carruurtooda waxa weeyaan ayahoodii iyo si waxa weeyaan soo celinayna taariikhdeedii Soomaali. Annaga taariikhda waxa weeyaan Garxajis baa la yaqaan, laakiin dad waxa weeyaan 30 kilomitir dega oo dhadiga oo waxa meel ay socdaan iyo meel ay ka socdaan toona la garanay. Oo waxa weeyaan anigoo dee reer durmaayo, laakiin odayaashan meesha iminka haystaa waa dad dhadiga, siday u ficiltamayaan, sida waxa weeyaan waxaan ku taariikh aan laysoo ogolayn, waxa weeyaan la wada noolaashii la diiday, waxa weeyaan meeshii la wada xoraystay la diiday, waxa weeyaan cuqdad iyo xumaata iyo naxli iyo boog. Bal adigu boogday, marka anagu boog si eega karmayno walaalo. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradayda isbedelka waxaan leeyahay diyaar garooba.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, pointigaagu waa clear. Waayahay, ninkaa isaguna reer Hargeysa aad iyo aad baan u salaamaya, isaguna ka qayb galay barnaamijka. Hello, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waqolama?
War waa ninkan xajisa.
Waa magaaladee?
Waxaan kaa soo hadlayaa magaalada Salaxley.
Haye, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Reer Salaxley diyaar ma tiidiin?
Waa nin ciidan galaa oo gaashaanbuura.
Waa nin Garxajisa oo gaashaanbuur ah.
Haa.
Haye, soo dhawow.
Meesha dee waxaa ka socda waad ka war haysaa baan filaya, waxba kaama qarsoona.
Si fiican.
Marka iminka waanu isku dubaridaynaa, ciidankaanu isku dubaridaynaa niyo.
Qabiil qabiil uma dowladeeyo, waryaan laydin dabargoyn, qabiil dowlad noqon waayo.
Way dhaaftay, way dhaaftay wixii kaloo dhan.
Absolutely, landheere naca laba gaashaanbuuray iyo Cabdigahayrow.
Marka waa caynkaas, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya. Waayahay, waa ka Cabdigahirna ka soo hadlay magaaladiisa Laxlay. Haddaa maqlaysaa gacantu qaadana wala gacantii gaashaanbuuray qaata looma taagana. Landheere weeye, waa diyaar. Haddaa maqlaysaa gaashaanburo wada oo fureen ood Cabdigahayr aan idin barabo xabadda iisa qudhaataa ka dhalatay. Waa kaa golaha guurtida fadhiya ee cayladda ilma diir qadhaadh sareeyey. Fataal baan doonaya inaan ka shaqeeyo, fataal noqdaan doonaya, fataal baan doonaya inaan u noqdo daantaas inay biyo cabitaan doonaya, carruurtaas inay shaqaystaan doonaya, ilmo inuu xamaal noqdaan doonaya, fataal baan doonaya inaan noqdo, golaha guurtidaan fadhiya. Xeerku waa siduu doonaya, wasay Subeer Awal rabto.
Magaalada ciddii ku martiya waa inay laandheere ka noqoto. Laandheerii magaalada martida loogu hano waa inuu laangaab noqdo. Ilaahay markuu gaashaanbuur sameeyu kaasoo daba tuuray. Maadigu aynigaasa fataalnimo lagaa haya ood odaygii baarlamaanka ugu horreeyey caynadii sadhaynaysaa. War maadigu ayniganaa fataalnimo lagaa hayana dir qadhaan naaq baad ku soo tiray. Ina Allahu wa innaa ilayhi raajicuun. War waa ceeb in la fataaleeyo oo xaafadiina laga fataaleeyo oo cashuurtiina laga fataaleeyo oo carruurtiina mustaqbalkooda laga fataaleeyo oo reer reeru fataaleynaya. War fataalnimadu waa ceeb. Mid 60 jir fataala iyo 20 jir fataalan ayaan waaniyaa. War fataalnimadu waa ceeb, iska daaya. Waxaan aasturaysaa waa fataalnimo, waa qabiilkan ilaa 96kii militariga haysta, madaxtooyadii kursiga inaga hor jooga, biyahana cabaya. Kooda wanaagsanna waa mahadsanya, kii tuugina waa mahadsanya, laakiin nama dul fadhiyaya, umana fataalaynin, nana dhaafaan. Qabiil qabiil ma xukumo, xilku waa meerto, ummaduna ha wada noolaato. Waa la diiday labadiiba, cadaaladna waa la diiday. Kursiga xilku meertana noqdo, fataalnimo ma jirto. Fataalkuna uu raacaya, xafadooda ku noolaanaya, kuu fataalayay buu raacaya. Alfataalu man huwa alfataaluhu, waman dakhala bayta Garxajis fahuwa aamin, waman kaana fataalan fi beytina fahuwa yadkhul beyta abuuhu fataal. Cidduu fataalayay buu tegaya. Dadkuna labadaas uu kala baxaya. Ciyaalkana idin saaraya iyo jamaahiirta. Nin damba
Asalaamu calaykum.
Magaalada Hargeysa lama bixi karo annaga fataal waad tegaysaa. Salaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Alimaan Alcajaab, salaamay saaxib.
Waan idinka qaaday, soo dhawow.
Waxaan ka soo hadlaya Hargeysa, waa nin Garxajisa oo reer Buraale ah.
Ha, dhamacdii weeye laandheer, soo dhawow Gaashaanbuur.
Gaashaan.
Haye.
Waxa weeyaan dee wadankii waxaan ku yidhi wuu ku daayey, wadanku waa dumay, sharcigii gacanta lagu qaatay. Waxaan ku yidhi haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, imanka waa xaafadii oo toosoo meesha u jooga, dowladnimo joogto. Marka waxaa noqonaysaa dee ilan xaafade xaafad ma xukuntee.
Qabiil qabiil ma xukumo, daanadan ma xukunto laandheer dhacla waa Gaashaanbuur.
Waxaa noqonaysaa xaafad xaafad ma xukunto dee inay xaafadu ila xaafadda ay imanka iska xukunto oo inay dee cidina isku soo tallaabin, maadaamuu dee dalkii burburay oo inay dowladi ka jirin oo inay dee hadduu ilaahay guurti ka jirin oo dee aan sharci lagu kala dhaqmaya ka jirin. Dee anaguna qoryaha iyadun baan imaka anaguna sifaysanaan la soo baxa.
Si fiican.
Marka insha Allah amba marka horeba dowlad waynu dhisanaa, waxaan bayna soo dhex gala, waynu iska dhex saari doonaa. Haddii kalena haddii xaafad xaafad noqoto, dee nin walba intuu dego waa la yaqaanaa, intiisu maamulan doonaa.
Sidaa weeye laandheer, aad baan ku salaamaya. Halkay Gaashaanburi nagu hogaamisaan, Gaashaanburi waxay bilowdana maba joogsado. Haddaa maqlaysaan, kulligeyna Gaashaanbur baan ceelka Hargeysa, waxay bilowdaa ma joogsado. Weliba qoladayadan koonfurta hurudda ee Daawud Garxajisku wax meesha Gaashaanbuuri farta ku qaadoon baanuna, kulligay wada fureen baanuna, oofta u idinka qaraacun baan idinka wada qaraaxayna. Marka wada Gaashaanbuur baanu nahay, wada Cabdigahir baanu nahay, wada ofureen baanu nahay. Haddaa maqlaysaan, ooftaa uu idinka qaraacun baanu idinka wada qaraacayna. Haddaa maqlaysaa, Ilahay marka wax ku siiyana dadkeeda ku siiya. Muuse Bixin haddii Gaashaanbuuri oofta ka qaraacdo, way kaa qaraacda, way dhammaatay, waa tagtay. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaan laandheerayaasha meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waxaanan idinkula dardaarmayaa diyaar garow, waxaan idinkula dardaarmayaa saanad inaa iibsataan, waxaan idinkula dardaarmayaa gudaha ragga ku jira ee bacmushtarka midhalka ah inay wax iibiyaan, waxaan idinkula dardaarmayaa dhallinyarada inaad waxyaala bilaa macniya aydaan iibsanayn, waxaa sumcaddiina ku difaacaysaan ay iibsataan. Waxaan idinkula dardaarmayaa qof kastoo qurba joogii inuu at least minimum wixii uu awoodo uu iibiyo, meel dhigo, qof uu ku doonayana wakiisho. Waxaas hadhow guryaheenay kasoo wada baxayaan. Iisoo sawira, waxaa taa anigu intaasaan iibiyey, anigu qurba joog baana, intaasaanu meel dhignay, waxa weeye intaasaanu habaynay. Mar haddaydan cid idin hagto oo wixiina isuukin habaysana aydaan haynin, anna aan hadal idinkala daalay, haddana waan idinku wadaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, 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 qayrkiin waa madani, waa hub la guranayo, wax guryo la dhiganayo, waa wax ay haystaan oo dowlad iyo been lagugu matalayo. Innagu waa inaynu badsanno saanadda dhaqaalaha, hubgurashada iyo isdifaacidda. Qodobkaas oo caadi maydaan fahmin.
Waa qodob dardaarana oo aan idinku celcelinayo. Wataciyaha udni waciye dhageela waa shun baan waashan. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Hay, soo dhawaad baan ku salaamaya.
Way maqashay?
Haa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan una kaaga qaaday. Waa nin Garxajisa Ugaadh Cumar Axmed Albaraadici, walaalkii weeyaan.
Laandheere gatiitalaya, aad baan idiin salaamaya. Aabbana Allah u naxariisto, naxariista jannee baa ka waraabiya.
Haa, waa runo, maantoodu adigii nooga soo taxteeyey. Waa Asad baa la idhaa ninkan.
Waan idin garanayaa, qoyskaan garanayaa, ilmo weyla raac baan garanayaa, her tuulahaan garanayaa, idinkaan idin garanayaa. Odaygii gatiitalay lagu aasay ood weyne ku dhintay lagu aasay waan garanayaa. Allah ku aabaha u naxariisto. Soo dhawow, reer mujaahidiinaatiin. Ugaar Cumarka oo dhani waa dhamac weeye.
Waan dhowahaye. Arrinkaa dowladda midh baan kaa odhan lahaa.
Dowladdu maxay ahayd?
Arrinkaas yaa wan.
Ari arrinkan maleeshiya beeleedka meesha fadhida shuftada.
Ciidanka Muuse dee, ciidanka Saleebangaal iyo Muuse.
Waa sidaa, maleeshiya beeleedka dhe.
Yaa.
Waa sidaa, ku soco, ku soco, Laandheere.
Dee markaa kolley waxaa yidhi dadku dowlad markay sii kufayaan, dowladda xun markay sii kufayso,
Si fiican.
dadka sharafta le baa lagu ciyaaraa.
Sax.
Ma garatay?
Haye.
Inta dadka inta imika qofee sharaf le aad waad garan kartaa, Liibaan oo meelaha laga qabtay.
Haye.
Dee kolley caqligooduna waxba ma arkayo, dhegahooda hadalka ma maqlayaan, waxay maqlayaan xabadda.
Ciday doonaan ha xidxidhaan, hay ciraa xidhaan, coldoona xidhaan, hay wada qabqabtaan magaalooyinka dhex
Dee maya, dhegahooda Dhegahoodu xabadda mooye ma maqlayaan hadalka iyo wax kastoo loo soo jeediyo.
ha ku dhex waa.